Dowladda Soomaaliyana waxa ay war ka soo saartay howlgallada ciidamada dowladda ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Salebaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Howlgallo ciidan ayaa maanta waxaa laga sameeyey deegaano dhaca gobolka Jubbada Hoose. Deegaanadaasi waxay dhacaan waqooyiga magaalada Kismaayo. Ciidamada kumaandooska ee Danab ee xoogga dalka, gaar ahaan ururka shanaad guutada 16aad, ayaa lagu soo waramayaa in howlgalkaasi qorsheysnaa maalmihii lasoo dhaafay ka sameeyeen dhowr deegaan oo dhaca duleedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaanada sida gaarka looga fuliya howlgalka waxaa ka mid ah Dhay Cabdi, Mayoonde, Qurac Madoobe iyo weliba Koban Araale. Waxaana sidoo kale jira deegaano kale oo ka tirsan Jubbada Hoose oo ciidamada dowladda howlgalkaasi ka sameeyeen. Natiijada kasoo baxda howlgalka waxay saraakiisha ku sheegeen in ciidamadu ay burburiyeen xarumo ay lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale howlgalkan waxaa lagu soo saaray qaraxyo, gaar ahaan miinooyin. Ilaa iyo 9 miino ayaa la tilmaamay in Shabaabku ay diyaarinayeen islamarkaana ay doonayeen in howlgallo ay ku fuliyaan. Sagaalkaasi miino waxaa soo bandhigay saraakiisha ciidamada Danab ee maanta howlgalkaasi ka sameeyey duleedka magaalada Kismaayo. Saraakiishu waxay tilmaameen in howlgalkaas oo maalmo socday oo bartilmaameed gaar lahaa inay ku guuleysteen in ay soo afjaraan bartilmaameedkooda, isla markaana goobo ay ku burburiyeen Shabaabku ay lahaayeen minooyinkaasina ay kusoo saareen. Waxay tilmaameen in howlgalku ay sii wadayaan inta ay ka xaqiijinayaan amniga wadooyinka ka baxa iyo kuwa soo gala magaalada Kismaayo. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.